Ka Bilaal ahaan, runtii ereyga la igu yidhaahday oo ah booyadda xaarka, afkayga kama dhowraayo, waan dhahaya, sababtoo ma aha magac aniga ii baxsan ama igu shabadaysan ma aha, ama hooyada iyo aabe ii bixiyeen ma aha. Magaca booyadda xaarka magac dhib igu ah horta ma aha, ima dhibo. Labo, waxaan rabaa inaan ummadda ogeysiiyo markii mediaha aan soo galayay inaan kasoo bilaabay in ereygan erey u dhigma inaan ku jiri jiray riwaayadaha. Dadku waxay isleeyihiin Bilaal buurnaanta ha lagu caayo, ha lagu dhibaateeyo, wixii la doon ha looga sameeyo, laakiin waxaynan ogeyn dadkii hore ii daawan jiray waxay og yihiin ama jiliinka markaan sameynayay isii budka erey waxaa jira marka aan ka liidan ereyga booyadda xaarka ee ustumbuk. Ustumbuk waa, haddaan kuu fasiro, waa calol weyne oo la dadbay. Waa ereygaas ninkii jiliin ku samayn jiray runtii dhibi mayso booyadda xaarka. Dad baa waxay ka dhigan doonaan awood iyo dagaal kale. Dadkaas waxaan leeyahay waa idinku adkaanaysaa. Waxa igu kalifay inaan dadka dejiyo, aamusiyo, waxay ahayd marxalad markaas aan ku jiray oo in muuqaal duubis aan rabay inaan wax duubo. Saxmadii garoonka kacay, waxaan uga jawaabayna culays uguma hayninoo dadku waxay lahayn Bilaal muu xanaaqo, qaarkood waxay lahayn hoostuu ka gubanaya, dhibay ku haysaa. Hadday dhib igu haysaa haddaba kuma dhawaaqeen, way dhibi lahayd. Marka ereyga booyadda xaarka ama ereyga maalinkii la idhahaya haddaan dib ugu laabto, sababta uu saameynta igugu sii abuurna waxay tahay dadka meesha isugu imaanayo. Ninka dhalinyarada ah ee meediyaha ku jira waa inuu garowsan karaa qofka isaga uu la xifaaltamayo ama qofka isaga uu ka falcelinayo.